Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa soo bandhigay khamri tiro badan, daroogooyin isugu jira xashiishad, isbiirto iyo faashashka ah ay tuugta iyo dhallinyarada caadaystay rabshaduhu wax ku laayaan habeenkii, kuwaasi oo ay ka soo qabteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka ciidanka booliska Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi ayaa ka waramay habkii ay u soo qabteen alaabtan, ciddii lagu soo qabtay iyo sida oo kale howlgallada ciidanku ku jiro.
Howlgalkaa ballaaran ee ay ciidanka booliisku qaadeen waxay ku soo qabteen 205 caagadood oo ah khamriga loo yaqaano darajin. Waxaa kaloo lagu soo qabtay xashiisho dhan laba xidhmo oo weyn iyo 23 yareer oo duubab ah. Waxay kaloo ciidanku soo qabteen kiniinno diyaasbara ah oo ay cunaan dhallinyaradan rabshadoodayaasha oo lagu sakhraamo, iyo falaasada halka yaalla iyo falaasyo isbiirto lagu shubanayo oo lagu qaylayo oo ay isticmaalaan dhallinyarada rabshadoodayaasha ahi. Waxaa kaloo ay ciidanka booliisku soo qabteen faashashkaa baleg, faashashkaa hortiina yaalla oo ah kuwa ay dhallinyaradu isticmaalaan habeen iyo maalinba. Isbiirto waxaan arki jirnay cabbehe, weli mid lagu qaylay mayna aragoo falaasha lagu shubo. Halkaa hortiina wata taalla isbiirtadaas waxaa ku jira kuwo lagu inabeelayo si ay takhaatiirtu sheegayaan. Dhammaan waxaasi oo dhami waa kuwa keenaya ee ay dhallinyaradu isticmaalaan, waana kuwa nabadgelyada darrada ay ku abuurayaan habeeni maalin. Arrintani waa howlgal ay ciidanka booliisku Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay wadaan oo habeen iyo maalinba way soconaysaa oo ciidanka booliisku ka daalmaya haddii ilaha yidhaah. Ciidanka booliiska ee Somaliland waa saaxiibka dadweynaha, saan hore marar hore iyo mar kastaba u sheegnay.